رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinaya, walaalayaal, saddex qofood aan weligooda janno galaynin, inay janno galaan iska dhaafay xitaa Eebbe aan la hadlaynin. Insha Allah biidn Illaahi alkariim, waxaan kugu soo gudbinayaa in aadan ka mid noqonin saddexdaas, insha Allah biidn Illahi alkariim. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na noo saara oo nagu soo biira, dhiirgelin weyn bay noo noqonaysaa. Gambeelkana furta si ay idin soo galaan waxyaalaha badan ee aan soo gelin doono, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Haddaba xadiiska ayaan idin soo gudbinayaa, insha Allah biidn Illahi alkariim. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يدخلون الجنة. Saddex janno ma galaan. Midka koowaad, alcaaqu liwaalidayhi, waa midka labadiisa waalid caasi ku ah, si xun ha u eego, si xun ha ula hadlo, si xun ha ula dhaqmo, janno ma galaayo. Midka labaadna waxa weeyaan waddayuuthu. Dayuuth waxaa la yidhaahdaa midka dhiiglaawaha ah ee ma garanaysaa xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo faamiligiisa asaga wakiilka uu ka yahay hortiisa lagu farafaraynayo ama lagu gacmo gacmaynayo, juuqna aan ka dhehaynin, aanan ka damqanaynin, aanan ka qiiroonaynin, aanan ka xanaaqaynin, aanan ka masayraynin, aanan xitaa ka hadlaynin. Kaas ayaa la yidhaahdaa dayuuth, waa dhiiglaawe, isaguna janno ma galo. Midka saddexaad waxa weeyaan alrajilatu. Maxaa loola jeedaa alrajila? Waa almar'atu almutarajila, waa haweeneyda iska dhigdhigta ragga, sida raggay u socotaa, sida raggay u hadashaa, sida raggay u yacni tallaabada u qaadaa, sida raggay u dhaqantaa, dharkiisay gashataa, lama kala yaqaano ayada iyo wiilka amaba ayada iyo nimanka lama kala yaqaano. Saddexdaas qofood ha ka mid noqonin, walaashayda muslimadda ahayday iyo walaalkayga muslimka ahaayow, si aan jannada lagaaga waynin. Maxaa yeelay saddexdan haddii aad ka mid tahay, janno ma gelist ayaa la dhahay, Ilaahayna kuma eegi doono. Sidaas daraaddeeda Ilaahay hanagu anfaco. Intaas ayaan idin soo gudbiyey, walaalayaal. Waxaan heleeyey nafya shaydaan bay ka ahdan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ka ahdan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.